السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله، وبرنامجكيني siduu Ilaahay noo jeclaadaa, Ilaahay siduu nagu jeclaadaa, waa xalaqadii saddexaad. Waxaan ku joojinay xalaqadii hore. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xadiis qudsigiisii wuxuu ku leeyahay: addoonkayga iguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Tanna waxa weeyaan: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Allah, addoonkayga kama zuulo. Waa addoonkii weliga ahaa ee aan kasoo sheekaynaynin, waa addoonkii Ilaahay jeclaaday, waa addoonkii faraa'isha oo dhan samaynayey ee shaygii Ilaahay ugu jeclaa samaynayey, ayaa haddana wuxuu leeyahay siduu intuu faraa'ishii dhameeyey, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, birulwaalideynkii, yacni siduu u waday, wuxuu ku daray: kama zuulo addoonkayga inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka. Farad walba Ilaahay sunnu u yeelay, faradka markuu tukado sunnooyinkiisu raacinayaa. Kama zuulo inuu sidaa yeela ilaa aan jeclaado, ilaa aan jeclaado. Jacaylka Ilaahay cajiib weeyaan. Sunnooyinka iyo faraa'ish way isku xiran yihiin. Ilaahay ma soo dejinin farad ama waajib aan sunno la soconin. Maadaama waajibku yahay shayga ugu qiimiga badana Ilaahay loogu dhowaado, waxaa laga yaabaa in aan nuqsaamino oo aan samayn weyno. Waa in la helaa wax kabaa. Sunnooyinka way kabaayaan. Guriga keligiis ee meel cidlaa lagu dhiso waa faradkii ma taagnaanayo. Waxaa u fudud tuugada inay guriga halka aad jirto inay kugu yimaadaan, laakiin haddaad dayr ku xirtid, waa sunnooyinkii, waxaa ilaashamaya oo xifdismaya gurigii iyo halkii aad jiiftay. Sunnooyinka markaad ku dadaashid, faradkii ayaa adkaanaya oo ilaashamaya. Waa difaac, bodyguard weeyaan sunnooyinka. Addoonkayga kama zuulo, ayuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka. Salaadba sunnadeeda, salaadba sunnadeeda, soomba cimradii, xajba cimradii, soomba sunnadii, siduu ii wado oo igu soo dhowaanayo, zakaba sadaqadeed siduu u bixinayo, ilaa aan ka jeclaado. Waa darajo la gaaray, ogow. Jacaylka Ilaahay ma aha sheegasho, wallaahi inaanay ahayn sheegasho. Madaxaygaa qaawan, gabar baan ahay, Ilaahayna waa jeclahay. Salaad baan ka tagayaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ayaa la leeyahay, u imaada wanaag, guryihii Ilaahay baa laysaga yeerayaa, waan jiifaa ama balooni baan fiirsana ama musalsal, Allena waan jeclahay. Wallaahi waa been, waa sheegasho, sheegasho weeyaan. Weli Ilaahayna sidaa lagu noqon maayo. Waa soonkii, caafimaadkaagu, caafimaad baad qabtaa, wax maanicoo kuu diidaayo male, halkaasaad ku qayilaysaa, sigaar ku cabaysaa, biyo ku cabaysaa, xaaraan ka buuxinaysaa calooshaadii, Ilaahayna waa jeclahaa leedahay. Say isu qabanaysaa marka? Ma isqabanayso, isma qabanayso wallaahi. Jacaylka Ilaahay ciyaar ma aha, sheegashana ma aha. Addoonkayga kama zuulo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Mar allaaliyo markaan jeclaado oo martabadaa qiimiga badan ee sarraysa ee sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii aad gaadhid, oo aad ku gaadhid faraa'ishii aad samaynaysay iyo sunnooyinkii aad raacisay, kadib miraha ka dhalanaya jacaylka Ilaahay waa maxay? Xalaqadii hore waxaan kusoo qaadanay wayakfir lakum dunuubakum, dembigaagiyuu dhaafayaa. Waa marka hore inuu Ilaahay ku jeclaadaa, inaad gaadhid waa darajada ugu sarraysa. Inuu markaa kadib mirihii aad heshid oo dembigaagii la dhaafo, wax walboo aad samaysid, wax walboo aad ku hadashid, wax walboo aad qabatid in laguu dhaafo, sida rasuulkaba loo yidhi sala allahu calayhi wasalam, dembigaagii hore ee kii dambeba waa la dhaafay. Shay yar ma aha, wallahi shay yar inaanu ahayn. Dembigaagu wuu ku jeclaanayaa Alle, dembigaagiina waa la dhaafayaa, waa shay wanaagsan. Kadib markuu jacaylka Ilaahay taam kuu noqdo, faraa'ishii iyo aada heshid, sunooyinkii aad ku dartid, waxyaaba aad helaysid dembi dhaaf ka sokow.
Sunnooyinka haddaan wax yar kuusii faahfaahiyo, salaadoo kale, rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Dembi dhaaf oo keliya maaha waxaa helaysid, jecel Ilaahay oo kale maaha waxaa helaysid, nimcada kale daba socoto fiiri. Wallahi diinteena tallaaba haddaad hore ugu qaadid, ya waxa weeyaan waad dhergaysaa, caydha waad iska dhaafaysaa, sabireed waad iska dhaafaysaa, ribadan waad iska dhaafaysaa, xaaraanta aad gacanta u taaga wallahi waad iska dhaafi. Wax xalaala ayuu Ilaahay kaa dherjinayaa. Xooji iimaankaaga, xooji. Man rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Fiiri, yacni labada ragcadood ma aha salaada subax, fajriga ma aha, labada sunnada ah ee yar ee fudud ee ka horeysa waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa saaran. Allah bimacnaa waa maxay adduunka iyo waxa saaran? Waxaas in lagu siiyo keliya ma ahe, wax ka wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Waa goorma? Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaad dhahdid. Adduunkan iyo wax saaran. Adduunku waa intee? Waa cirka iyo dhulka iyo inta udhexaysa adduunyo la yidhaahdaa. Waxaad ku garanaysaa adduunka marka la rogayo, dhulkan waa la qaadaya, waa dhul cusub, cirka waa la jeexjeexaya, waa cir cusub, wixii oo dhan waa wax cusub. Rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha ayaad helaysaa. Taada kale fiiri nimcada Ilaahay, in labada ragcadood ee yaryar aad ku heshid adduunka iyo wax saaran, waxa dahab ah, jawhar ah, shidaal ah, dheeman ah, dhagxaan qaali ah, naciimo iyo dollar iyo maaragtaya cron iyo pound yaalla, waxaasoo dhan adigaa iskale. Haddaad 10,000 oo sano degantaho cimrigaaga la gaarsiiyo oo aad shaqaynaysidoo ninka ugu shaqada hawlkarsan aad tahay, Ilahay baan kugu dhaarshay, Madiine ma yeelan kartaa? Hal magaalo ma gadan kartaa? Ma yeelan kartaa abadan. Laakiin laba ragcadood oo 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa qaadanaysa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waxaad helaysaa adduunkan iyo wax saaran oo dhan wax ka khayr badan aad helaysaa. Taa keliya maaha sunnooyinka faa'iidadooda. In adduunka iyo wax ka khayr badan lagu siiyo waa faa'iido. In haddana makhsinkii aad ku kaydsan lahayd iyo halkii lagu dhigi lahaa, bangigii lagu gelin lahaa, in aad heshid oo Ilaahay meel kuu dhigo ilaa i qiyaamaha uu ku kaydiyo, waa faa'iido kale. Ka waran haddii adduunka iyo markaad assalaamu calaykum dhahdidba haddii lagu siin lahaa, ka waran oo lagu dhihi lahaa waa kanaa meel dhigo, xaggeed geysan lahayd? Abadan, maad geysata ma helaysid. Laakiin in lagu siiyo waa faa'iido, nicmo. Haddii in meel lagu dhigaana waa nicmo. Imisaa salaad subax ayaa tukanaysay? Waa sunno yar. Kumanaan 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 adduunyihii waxa weeyaan xaggeed dhigan lahayd? Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Wallahi nicmooyinka Ilaahayna si inaynaan koobi karin. Walaalayaal, markuu Ilaahay sidaa noo jeclaado dabadeed, yaa miraha ka dhalanaya waa maxay? Sideen noqonaynaa? Jacaylka maxaan ka helaynaa? Haddii Ilaahay idmo, xalaqadeena afraad ayaan kusoo qaadanaynaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.